Gashay Kabiilo.
Cilaaj baa.
In adeer dee maxaa
Muurka noogal 10 jeer baadna dhex aragtay. Adigu waxaad ka tirsan tahay federaalka Etoobiya. Ha, federaalka Etoobiyaad ka tirsan tahay oo waxaad tahay deegaanka Ogaadeeniya. Anigu waa nin federaalka Etoobiya ka tirsan oo Hawda Reserve area waan ku odhan karaa, it's no big deal. Amba taa waan ku odhan karaa, taasi waa taa. Dowladda federaalka ee Etoobiya ee waxaan ku leeyahay qowmiyaduhu ka jiraan ayuunbaa halkan iyadu wax dee cid heshiis la geli karta, iyadoo unbaa odhan karta Somaliland amba Berbere wax inooga iman karaa ma jiro. Adigoo waxaan ku leeyahay guddoomiye gobola dee harta waxa ma yeedhinaysa sida saxda, waanaad ku khasban tahay ra-iisul wasaarahaagu halku maro inaad martid. Taasi waa taa. Garacad iyo waxa lagu soo celceliyo iyo Boosaaso.
Ninkani waa Etoobiyaan, Etoobiyaan. Etoobiyana waad is haysaane dayda in adeer.
Isugda inaad Dee walaal haadka iyo sugaaye.
Ninkan Ninkan hiis aduma Etoobiyaan baa tahay mise Somalilander?
Waa niyo waxaba waa nee sug inaad eran horboodine iyo
Ee waaxiba waa nahay, waxasu dood maaha, waxasu dood
Waa niyo way tee muurka noo gal, waxastood maaha.
Soomaalinimadii ma ka carartay? Maxay wey?
Waa niyo muurka noo gal inaad
Wallahi baashi waa la hayn waayay.
Ugu beeray halkaa hadda waxay
Waayahay, war bal dee maxaa qaldan in maadeer hayaa ninku hadalka ma dhameeyaa mise Ha dhameeyo wiilku in adeer hadalka ha dhameeyo.
Wiilow.
Aan ku filanay.
Waaya, waxaa la rabaa dee in adeer horta ha dhameeyo.
Laanqeyrtuma Yarsug, laanqeyrtuma Somaliland baa mise waa Etoobiya?
Samakaab ha dhameeyo hadalka.
Laanqeyrtu waa Etoobiya ta saxda. Magacayga hadda laanqeyr baa iga dambeeya, waana deegaankaygii, nin reer laanqeyreedna waanahay ee sida saxda. Markaa niyo xaqiiqan isku sheegno, Garaacadna waa gacan ku samays oo wax shaqaynaya ma aha. Boosaaso waxaan ku leeyahay ku dayatay Berbera ayaanu ogeyn maanta xaaladeedu halku joogo. Waxaan ku leeyahay lacag laga cuno Imaaraadka oo wax la dhisayna aanay jirin. Iska daa hal markaboo ugu yaroo qaada 1000 kontindhar, kun maxaya dee 100,000 oo kontindhara qaada ayaan kasoo degi karin, walaa Garaacadeeda walaa allahumsa calaa Maxamed Boosaasadeeda. Marka ayaana khiyaal iskugu sheekayn.
Walaa Muqdishadeeda walaa Soomaaliya oo dhan.
Muqdisho waa laandheerada, waa caasimada, waa Berbera ku xigta iyadu.
Horta in adeerow, in adeerow, qofku hadduu in yar
Dekada Berbere dekada kusoo xigtaa una waa Muqdisho dee, sida saxda ah.
In adeer, in yar, in yar, in adeer. Hadda madaxweyne Mustafe amarkii ganacsatadu ay xagga ugu wareegtay isagaa bixiyey. Horta eeg, waxa weeyaan Etoobiya waxna way wada leedahay, waxna way kala leedahay. Horta inaad taa ogaato weeyaan constitutionka Etoobiya horta inaad soo akhrido baa horta qubman horta.
Ila maxaad uga wareegteen idinku dekedan? Maxaad uga wareegteen? Dhibaatadu waa maxay? Ma amni xumaa dareenteen?
Annaga waxaan uga wareegnay alaabtanadaaba bambooyin lagu soo qarinayaa. No safety, man, we no feel safe, ma fahantay? Amnigu waa number one.
Wareere, horta Muhiimaddu soo maaha.
Ma garan.
Horta yaro dhegeyso Kabiil, eeg eeg eeg, waxaa muhiima horta inaan isfahano. In la hadlo la doodo maaha. Berbere ma laga maarmi karayaa mise lagama maarmi karaya? Horta muhiimaddu waa intaa, way ka dhowda moogta marka la eegayo dhinac walba marka la eego istaraatiiji.
Anaaba dee kuu samaynayo horta inaad anaa kuu samaynayso.
Boosaaso markaynu eegno, maya walaal, horta dhegeyso dee waxaaga waa qabawaca looma baahnaya imika Garacad.
Maya, anaa horta inaad kuu soo dhigayso. Dee waxayga horta bal aan soo dhigay inaad ardee.
Hay, bal.
Ilaa hadal baan waday meesha rawaweyno waana isxumeynaaye. Horta Garacad istaraatiijiyadda la sameeyey waxa weeyaan ilaa Baale ilaa iyo gobolka Filtu iyo Daawa, halkaa suufka ilaa iyo Baarey, gobolka Afdheer, dowlad deegaanka markii la yidhahdo intiisii badnayd iyadaa main point u ah. Horta waa in la fahmo. Horta waddadii ka soo baxday Qabridahar ee isbaaltiga ahaa ama concrete-ka ahaa su u soo socday Tuurdibi buu saaran yahay, xuduudduu saaran yahay. Dhinaca Puntlandna waa laga soo dhisay. Waa freeway weeyaan, kan Jabuuti iyo Addis Ababa gala weeyaan oo kale. Company China baa samaynaya, waana dhammaystiray oo hadda isu keenkii labada dhinac unbaa dhiman. Day maalin walbaba 470 baabuur baa cross border sameeya.
Waay, su'aal baan xagga kaa weydiinaya. Waay, su'aal baa
Ya.
Waay, su'aal baan xagga kaa weydiinaya. Ayaan dhowto kuwii baabuurtu halka aynu arkaynay inay ku dhacayeen waddada qudheeda aad ka sheekeynaysid, Garacad ilaa iyo Kililka Shanaad tagta. Waxaasoo dhan kuma muuqdan miya waddadaad leedahay heerwey baa laga dhigay?
Berbera Berberi iyo Hargeysa Berdey imise qofaa ku dhimata shil ya?
Waddada gebigeedu waa raf caadi.
Imise baabuuroo taallaa?
Maya, dee iyadu waa caadi oo wadda nadiif ah Ma dhacaan walaal, ma dhacaan.
Waa caadiya. Dadka horta jaahilnimada Xageed ka keenteen horta midnimada nooca?
Waa wadda wadda heerwey cajiiba. Reer Biyaadhe waxa ku yidhi xaqiiqda nagala hadal.
War Berberiya Hargeysa.
Ninkan Xabasho.
Maya, wajaalow, maya wajaalow, inaadeer Maya, Wajaalow, inaadee.
Anu mar
Berberiya Hargeysa sanadkii imisaa ku dhimatay?
Gaari dhacay Maya, gaari dhacay maya, labadiinaba labadiina Waxaan idinka saxayaa, labadiina waxaan idinka saxayaa.
Geyiga Soomaalida waa shilka ugu badan weeyaan.
Day wax waa dhacayaan, baabuur baa dhacasa, accident baa imaanaya, waa waxaas way dhacayaan, laakiin waa wax la samayn karo. Muhiimaddu waa amniga, waa safetyga, waa xidhiirka labada dowladood ka dhexeeya, waa haddii Ilaahay kule is ogolaanshaha bulshada. Day waa inaynu realistic noqonnaa. Haddii amni la waayo, ganacsi ma jirayo. Waxaan arkaya maalin dhexdaasa baabuur ari keentay, ayaa dagaalka socday, baabuur ari keentay Burco oo inta shacabkii iyo sayladda dadkii Arigii la boobayo, la boobayo, arigii midhmidh loo kala cararayo.
Oo arigii la guranayo.
Anigu taasi muhiimba maaha.
Inaadeer marka
Horta dhegeyso, dhegeyso, waxaas muhiim maaha, waxa kasii muhiimsan Waxa kasii muhiimsan
War bal soo koobo, waryaarahe. War bal waa waryaarahe.
Distance-ka, distance-ka, distance-ka.
War waa seexanayaay, war nimankiinaa weyn.
Distance-ka aynu ognahay.
Imika reer Jigjigaanahay, ganacsadaanahay.
Ku darso.
Markaan ganacsada ahay, maxaa ii dan ah aniga? Amni. Ilaahow mu 100,000 oo mayl maan ka imaanayo, amnigaa muhiimii ah.
War
Haddaan waxayga amni ahayn, dee inaadeer waxba i tari maayo. Kore dhowrka aqalkayga soo horjeeda, nothing else.
War laan dheerayaal, waa iska kaftame. Haa, war inaadeer waa Ifsanay, waa sii baxayaaye, waa sii baxayaaye, waxaan idin idhi.
amni maaha miya?
Ah, sida
Waan iska kaftamaynaa, ilma adeerayaal, waxa weeye kaftan wanaagsan.
Anoo ku salaam, Cabdikariinow.
Waa inuu inaad soo dhowow ada.
Xagee aad ku tahay? Dadkii wadanka ka soo baxay cashada tumanaya.
Ninka horta Ethiopia ma soo Soomaaliya horta kan ila hadlaya?
Ninkan waa Etoobiyaane, dhegeyso.
Muxuu naga soo dhex doonaa marka?
Waaye.
Itoobiyaanka soodiga adigu Itoobiyaanka.
Dadkaa Soomaaliya
Sawkiini maaha isticmaadaan.
Uu iska soo qabsaday ninkaasi. War waa idin sii salaamayaayo. War waa idin waa yeel baan waxaan siinayaa, waa hen baa ugu dambeeya ninkaas. Cabdullaahi u qaado.
Inaad
Haa.
Waa ku soo wacayaa inaad dagaalka galo, waa ku soo wacay, telefoonkaaga waa hayaa.
Dambe barnaamijka ugu dambeeya marka si ka soo gaaray, maxaa iga dambeeyay dee?
Hada markaan Waay Ka soo gaadh dee, wax badan baa kaasi oo nin calankan SSC xagee ka keentay nin habar waxaan kugu ogaa Garxajise.
Oo
Maxay tahay sheekadan?
Haa, miyaan muwaadin ahayn?
Maadaa muwaadina mise waa annagaa nagu soo dhex dhuumatay markan?
May, wallahi may.
Horta waxaan arkay maalin dhoweyd kuwa reerihiina ah oo waxa weeye kule ma aha dadkayga, maxay tahay sheekadan?
Haa, ma waxaa sheegaysaa islaanta deji baan siri, ma ogtay?
Waa islaantii kaasi islaantii Hareerihiina ahaa, iyagoo arkay afar islaamood ay la joogaan baan arkayo ay ku haystaan oo leeyihiin annaga maaha, haa, annaga maaha, oo maxaa jira dee, ma laguma garanayo miya?
Oo munaafaqada iyo dadka ka daawa ku wado. Way ugu dheganayaan. Waan arkayo. May, inaad meesha waxaan suga qabanay in muusahaad ku dhegantay dadkaas waxaan ka baxa baan kuri, qof weyn baa tahayo, halkii baa laiga qaninayba. Marka dadka caaysa iyo dadkan artiga iyo isaaqan iyo waxaanaad isku dirayso iyo dadkan qabiilada aad ku kala tuurayso ka daawaan kuri. Baasha dee kursigan waan fadhiisanay, baasha san ma ahay, ka daadee oo horumarka iyo dowladnimada ka sheekeeyo si dadka isugu keeneed iyo waxaasoo halkaasaa laiga qeybsho qolka.
Islaanta waa Islaam waa yeelow.
War waana ilmaha wallaahi.
Islaam
Ya.
Maxaad islaanta ciidan kale maxaad ula talin weyday?
Daa Islaanta waa eedadeena naga daa, laakiin
Iska cibaadayso
Kan macawid, kan Oromada macawid soo riday, way soo riday. Beriga hore saaxiib
Ninkani saaxiib bay la tahay, waxa way ka daayay hadduu leeyahay oo dhaw kabqaya.
Hadda way soo riday, soo mogid?
Wallah.
Wallahi qolkeeda ma tegi karo.
Ya.
Wadanku
Codka khadka ka raxan miskiinka.
Khadka.
Maxaa idinka qaldan?
Wani waxaan ku weydiiyey arrimihii Cabdikariin arrimahan.
War Kabiilo waa kusoo qabanayaa, libax waa sii baxayaa ninkan Cabdullaahi baan war dhowrkan mid Kabiilo waa kusoo falow gareeyay laan dheeray dee waa iska warhaynayna muddo hore. Assalaamu calaykum.
Horta nin maanta waa idina xusiyey, waxaan idina xusiyey Cabdikariinow.
Cabdullaahi. Maxay calanka SSC macnaha ma lagu ogol yahay? Ma huwan baad noqotay?
May idinku ma idila xusiyey, idinku ma idila xusiyey?
Ma Daarood baad kusoo biirtay? Maxay tahay?
Ma inaad idinkoo la isku soo biiray ma idila xusi kareen maalintiina?
May, waa caadi, annaga waad soo qaadan kartaa calankaas, waa calan iska international, cid walba way qaadan kartaa.
Waa maalintiinii.
Sidee dadka u aragtaa marka? Waa yahay ilay calankaa qof sita may soo qabtaan reer Isxaaqaad u tegi jirtay, waxay ku moodayaan dad kale. Maxaa ku arag?
Waan u sheegay, waan u sheegay, waan u sheegay inaan reer Somaliland.
Wale wale. Waa nin wanaagsan baa tahay.
Wallahi waan u sheegay. Badanka dee qolaan gareyn horta ma fuulaba, dadka iska carcarramay qolalka kale.
Haa, may, waa lagu garanaya, anaga waa ku garanaynaa inaad rabto soo Male, aragtidaada kale waa kugu ixtiraamay, may, waa kugu ixtiraamay, waxaad doontid aaminsanow, laakiin iska caadi.
Qolalkaa ma tago. Magaalada reer Somaliland baan
Inaad calankaaga sidatay iyo
Meel waxaan
Calankaagii waa sidan kartaa waxa weeye.
Amaan horta midaa jirta, Cabdikariino, inaad dadka aan u sheego mar kasta oo ku dhahdo horta mid waa wax waaqacay, midna waa mid challenge iyo maaragtay waxaan yare TikTok yaala. Anigu waxaan ku dhahdaa horta Khatmo dadka way jirtaayo.
Wallaahi Cabdullaahi, adaan kaa dhex gale, maalin dhoweyd markay ku haysteen anaa qoslay, waan yaabay, kor baan kala socday moogta, halkaasaan ka eegay.
Haye.
Marka waxaan ku qoslay islaamuhu say midkiisi la yidhaahdaa kugu socotay, kugu socotay, waxay leeyihiin annaga maaha.
Isaaq ma
Waxay yidhaahdeen ninkan waa Daareed bo, ninkan waa dar, wax say isugu camirayaan baan la yaabay, ma ogtahay? Hadda anugu waa ku garanayay, intooda badanna way ku garanayeen.
May dadka shaambadayaan mada aqoon. Hadda aragtidooda ka hor timaado ku shaambadanayaan.
islaamaha ma garanaysaa. Haa, haddaad waxa ay jecel yihiin, waxay rabaan, waxa ay akhriyaan inaad la akhridid.
Aad ka hadli
Haa, waxaa la akhridid.
Waxay jecel yihiin habar wala caydo, Dhulbaanta caydo, Hartiga iyo Daarood ku socoto, xaggan kale dadkii isku dirto, kala fogeyso.
Salaan sale, haa.
Ha, marka arrimaha dadka
Waxaas haddaad la akhrin weyday bas weeye, way iska fogeynayaan.
Waa ku shaambadanayaan.
Waxay leeyihiin maaha, waa huwan bay ku leeyihiin.
Ma aha baa lagu
Nin annagaaba huwan saxa ah, annagu huwannimadayada maba qarsanay ilaa maanta, ilaa maalintii waanu ahaynay. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda idinka, wallahi waan qoslay maalintii, waxbaa ku helay say mid baarleef la baarleex la yidhaahdo oo Habar Jeclaa bay ku khaldeeno, waa kay lahaayeen Habar Jeclo weeye kaasi. Markii dambe ay lahaayeen isaga maaha, waa midka Cabdullaahi ku qornayd bay.
War isla habeenkii waa laga tuuray, xataa isla habeenkii ka horreeyey qolka waa laga tuuray, waxaa lagu Haarood baa tiba lagu yiri.
Maqlay waxaas. Haa, war ninkan waa qaranku kusoo biiray inaad war Cabdullaahi Laandheere waa kusoo qabanaya insha Allah.
Haa, mee mee caawa idinku waa la xusayaa, waa 12-kii.
Inaad Laandheere, Laandheere waa ahaa, aad iyo aad iyo aad saaxiib, waa insha Allah khayr khayr baan isku egnay.
Marka idinku waa la xusayaa.
Haa, Cabdullaahi.
Marka adigo goorta maanta dhan baad ku jirta, laga yaabaa iska seexo. Khayr badan baad ku rajinaya dee Caawa ka soo
Waaya. Cabdullaahi, waaya Cabdullaahi, haye, asalaamu calaykum.
Ayna.
Wareenkana Laandheerayaal, waxaan idin idhi hadalka Cabdullaahi baa igu dambeeyey. Waxaan idin sheegayaa caawa dee waxa weeye xuskayagii baa lagu jiraa. Waa meelahan rabaa, ma garanaysaa, isleeyahay barnaamijyo badan baa socda, howlo badan baa socda, dee kasoo qayb gala, kasoo qayb gala. Qurbahan kolle joogta, inta joogta way is ogyihiin oo waa laga qayb gelayaa xafladahaas. Marka insha Allah xaflado ballaaran baa jira. Haa, aad u weyn, aad u weyn. Calankii quruxda badnaayo faras ku sawirnaana waad arkaysaa iyo sida loo soo xardhay, loogu lebisan yahay. War male, war male, ilmaade rayaal, hadal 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 halkan kuma soo koobi karo dee, ma garata. Dee waa habeen weyn weeye. Aad baan warta maxaan kusoo qabtaa nin gowlalaalo waa ka baxayaa ninka qoladiina Habar Jeclana waan arkayoo ninkii Cabdiraxmaan Ciro dhulku idin la jaray. Inaad raay.
War guddoomiye, waa ku salaam.
Bal waran.
War aader, waa la wacan yahee, dee wixii waa iska dhamaatay, hawli waa iska kala degan haddee. Miyaanay dee horta dee waxa weeye maamulkiinii maanta oniga maanta aad xusaysaan miyaanay 25-kii ahayn? Dee anigu waaban yaabee, awl miyaanay xilligiinu 25-ka ahayn? Maxaa qaldan? Anigu waa garan waaye.
War waxa anagu malihine, war yaa Ilaahay yaqaan, war waxaa malihine. Waxaan ku idhi in adeer gowlalaalow meeshana waa kasii baxayay, waxaan umalaynayaa dee inaad xeejisan baa kusoo qabsatay.
Nabadda ka shaqeynaya. Cabdikariin.
Waaya, nabadda kala shaqeynayaa isku ognahay.
Dadka waa in la isku soo dhaweeyaa. Khayr baa isku ognaa, waa in la isku soo dhaweeyaa.
War kolay Waayahay inaad halkaasaa inoo ballaana dee, waayahay. Nabadda markay tahay waa laga shaqeynaya.
Halkaas inoo ballan, waa xilli dambe.
Waaya.
Hadda ku salaamay adiga.
War idinkana waa idinsii salaamaya laandheerayaal, waan idinsii salaamayaa asxaabta hoos joogta, sharaf iyo karaamo. Asalaamu calaykum ilma adeerayaal, khayr baa idinku oga. Haa wallaahi, qoladii dhulku la jaray Habar Jeclo haddaan ba isleeyahay aad u tagtid oo meelaha halkaasay caawa u shidnaydoo ay ka qaylinayeen, meeg uga haysteen oo odaygii bay ka xidheen. Marka qaylaha ka baxaysa, qaylaha reerihii ka soo baxaysa, ma garat. Marka waa idin sii salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum ilma adeerayaal, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.